Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin oo aad ka dhegaysanayseen Codka Dalka News 24na waxaa ka mid a hay-adaha ammaanka oo si adag uga howlgelaya amniga magaalada Muqdisho, mucaaradka oo wada qabanqaabadoodii ugu dambeeyey ay ku abaabulayaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabooyin waaweyn oo loo qaadayo sidii loo xalli lahay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaankeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka oo sii wada kulamada uu la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Mucaaradka oo walaac amni oo xooggan ka muujinaya inay xilligan ku wajahayaan gudaha magaalada Muqdisho, sheegana inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyo qorshe uu dhammaantooda ku xirxirayo. Xayiraadda cabsi laga qabo in guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku joojiso hudheelada iyo shirarka ay mucaaradku qabanayaan. Macalin Mahdi oo sheegay cid kasta oo ay saameyn ku yeelato colaadda laga abuuro gudaha gobolka Banaadir in tilaabadeeda iyo cawaaqibka ka dhashay ay qaadan doonaan hogaamiyaasha soo abaabulaya. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka amniga dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay meel walba oo banaanbax lagu qabanay inay muhiim tahay in ayagu ammaanka ay sugaan, aysana jirin cid ay u wakiisheen inay ammaanka dadweynaha ilaaliyaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo guud ahaan xaaladda dadaalada ay wadaan beesha caalamka oo rajo wanaagsan laga muujinayo inay suurtagal tahay in isbeddello ku imaadaan habka ay suurtagal u tahay xaaladda cakiran ee ka jirta dalka. Ee fadlan subscribe, like, share inoo siiya page-keenna Codka Dalka News 24 oo ina gaarsiiya meel wanaagsanna waxa yarkaa oo inooga dhiman 10,000, fadlan aan degdeg ku gaarno. Mahadsanideen. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ka taagan xiisad aad u culus. Waxaa ka aloosan khilaaf xooggan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Waxay weli quuldaraynayaan siday culays u saari lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay qorsheynayaan banaanbaxyo xooggan oo ka qabsooma magaalada Muqdisho. Waxay weli u diyaargaroobayaan banaanbaxooda weyn ee la isugu fagaaraynayo 4ta Juun oo ay sheegeen in lagu qaban doono gudaha magaalada Muqdisho, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay culayskii ugu xoogganaa ee guud ahaan arrintaasi ay kaga hortegayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la dareemay culayska ay qorshaysay ee ay guud ahaan ku doonaysa xilliga kan inay ku wajahdo arrimaha ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida adag ugu dhaliilaya siyaasadda, iyo xilliga kan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku dhiiran yahay sii wadista hoggaanka dalka, sheegana inay hadda u aqoonsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hogaamiye ku meel gaar ah oo uusan ahayn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waa mid walaac badan abuurtay, waa mid si weyn loo dareemayo saameynta iyo sidoo kale khilaafyada xooggan ee kasii dhalanaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa uu shirar kala duwan kula yeeshay dhammaan saraakiisha amniga, siyaasiyiinta matasho gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka qaybo ka mid ah oo la xaqiijiyey inay si hoose ay shirar u yeesheen. Rajo badan ayaa laga qabaa in xaaladda gobolka Banaadir ay waddo kala yeelato oo xal waara loo helo xaaladaha kacsan ee muddooyinka ugu dambeeyey ka alusnaa deegaanada kala duwan ee gobolka Banaadir. Arrinta ku aadan banaanbaxyada ku dhifoo ka dhaqaaqa oo maalmihii ugu dambeeyey si goosgoos ah ay xaafadaha si lama filaana uga samaynayeen xubnaha mucaaradku, taasi ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aanka dadku ay muuqanayay waxaa ka dhashay in dad badan xorriyaddooda ay ku waayeen. Ciidanka booliiska ayaana sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda oo guud ahaan arrimahaasi ay ku beegsanayaan, ayna doonayaan inay si adag u muujiyaan awooddooda ku aadan xaaladda gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa si ahaan u cabanaya naftirkooda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aano adag ay ku caburinayso ay ku hayso, inay go'aano ku gaartay in wixii hadda ka dambeeya is-hortaag lagu sameeyo huteelada, in la joojiyo shirarka isdaba joogga ee ay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho, in si weyn loo cuuryaamiyo dadka ka qaybgalaya shirarka mucaaradka. Booliiska ayay ku eedeeyeen in si gaara loogu adeegsanayo xilligan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, inuu xirxirayo cid kasta oo la kulanta, cid kasta ay wada hadlaan amaba caddaysta si bareere ah go'aankeeda ay ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la geynayo xabsiyada kala duwan ee gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska ayaa u muuqda inay hoos u dhigeen lana soo baxeen shax cusub. Inta badan hore waxaa deegaanka caan uga ahaa in marka qof la xiro la soo sawiro lana keeno baraha bulshada, laakiin dowladda ayaa bilowday, maadaama dadka la xirayaa ay noqdeen kuwo badan, saameyntoodana ay aad u badan tahay, si weynna dowladdu ay howlgallada weli u sii wado in si toosa dadka loo qabto, kadibna la geeyo xabsiyada, halkaasna lagula xisaabtamo lana weydiiyo waxyaabaha ku qasbay inay bannaanbax dowladda looga soo horjeedo ay qabtaan. Si guud markaan uga hadlayno, xaaladdu waxay u muuqataa mid saameynteeda leh. Waxay u muuqataa mid guud ahaan siyaasiyiintu ay weli qaadanayaan go'aano la yaab leh, ay muujinayaan aragti si weyn uga fog dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan waxay wadaan saddex shay. Waa midda koobaale, abaabulka iyo kicinta dadweynaha, inay dadka u tusiyaan inay xuquuq badani uga maqan tahay guryihii iyo deegaanadii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga rartay muddo dheer ay ku noolaayeen kadib, taas oo dadka ay ka dhaadhicinayaan inay haddii ay dadaalaan ayna soo bandhigaan awooddooda ay suurtagal tahay in arrintaasi dib loogu guulaysto, in dowladdu ay maarayso, xalna loo helo xaaladda ka dhalatay guryahaas iyo sidoo kale culayska badan ee xilliga kan ay wajahayaan. Sida muuqata, xaaladdu waxay u muuqataa inay aada uga sii darayso, ayna u baahan tahay in xalkama dambaysi la gaaro oo guud ahaan lagu soo afmeerayo dhacdooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ay guud ahaan uga gol leeyihiin siday beesha caalamka uga iibi lahaayeen aragtidooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo u jahaynayo goob aan xaalkeeda iyo go'aankeeda kama dambaysta aan gebi ahaanba la garan karin. Waxay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uu yahay muddo dhaaf, welina uusan oggolayn inuu gogosha nabadda uu soo galo oo uuna ka shaqeeyo sidii go'aan loo wada qaada lahay. Siyaasiyiinta Muqdisho waxay u muuqdaan dadaalkii ugu dambeeyey ay sameeyaan inuu noqdo inay ku adkaystaan inaysan madaxweynaha ugu yeeri doonin madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ma ahan ninay jilcisay oo weli wuxuu sii wadaa dadaaladiisa. Waxaa sii soconaya howlgallada dhammaan waddooyinka halbowlaha ah ee xaafadaha dhexdooda iyo kuwa muhiimka ah ugu dambeeyey laamiyaraha Soobe. Waxaa weli lagu arkayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waddooyinka markaad marayso Muqdisho waxaad arkaysaa adoo hadda maray in isla daqiiqado gudahood ay ciidamo qaybahooda kala duwan oo dhar kala duwan wata, gaadiid kala duwanna wata, kana tirsan qaybaha ciidanka sida booliiska, nabad sugidda iyo milatarigaba aad ku arkayso waddooyinka, kuwaas oo guud ahaantood xaqiijinaya kana hortegaya tillaabo kasta oo muujin karta inay qaadaan dadka siyaasiyiinta, maadaama iyagu ay bilaabeen howl cusub, taasoo ay ku doonayaan in xilliga kan ay ku muujiyaan awooddooda, maadaama tii weyneed ee dhowr mar hore ee ka fashilantay. Saddex jeer ayay isku day sameeyeen xubnaha mucaaradka. Waa marka koowaade, 10-ka bisha Mey ayay ahayd inay bannaanbax weyn qabtaan oo ay muddo soo ballaminayeen. Waxba kama suurtaabin oo taas uma suurtogelin sida ay filayeen. 16-ka Mey ayay haddana qabteen, dadaaladoodii ugu badnaana way ku bixiyeen, laakiin arrintaas waxba kama suurtogelin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa subaxnimadii hore ee 15-ka Meyba waxay jartay dhammaan waddooyinka iyo halkii isku socodka uu ka suurtogeli lahaa. Taasina waxay hoos u dhigtay tillaabooyinka ay qaadi lahaayeen mucaaradka oo ay ku wajihi lahaayeen xaaladda bannaanbaxyada ay qorsheeyeen. Waxay hoos u dhigtay inay la helo dad soo baxa. Laakiin sida muuqata, galabtii xilliga qorax gaabka ayay qaarkood siyaasiyiinta markii ciidamada dowladdu ay ka soo dulqaaday waxa ay bilaabeen inay socdaal bilaabaan iyaga oo wata makarafoonno lana dul saara codad la yaab leh. Hadalladoodii la beddelay ayaa lagu arkayay baraha bulshada. Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa ka soconaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya naftirkeeda ayaan xilliga kan u muuqan inay si isku mid ah ay xaaladda u wajahayaan, waxaana jira culays xooggan oo aad loo dareemayo in iyaga naftirkooda xilligan ay saameyntiisa wataa si weyn looga dareemaya xafiisyada. Siyaasiyiinta qaarkood waa kuwo doonaya mar kale siday u soo laaban lahaayeen, waa kuwo ka fekeraya inay helaan tallaabooyin u suurtogelinaya inay noqdaan hoggaanka deegaanadooda iyo sidoo kale midka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka kala talinaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna dhinacooda ayay dadaallo ka samaynayaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa shardi adag ku xiray xubnaha mucaaradka.
Waxaana ku qasbeen inay tillaabo adag oo muuqato ay qaadaan 4ta Juun ama ka hor. Haddii taas ay suurtogeli weyso, ayay u sheegeen inaysan jirin wax dambe oo ay ka wada shaqayn karaan oo la xiriirta siyaasadda Soomaaliya. Waa culays weyn oo siyaasadeed in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka ahayd, oo dadaalada uu bixinayay la xaqiijiyey ujeedka ka dambeeya inuu yahay siduu mar uun kursiga ku hanan lahaa, isagoo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni isku hallaynaya, ayaa si weyn xilliga kan u muuqataa in culays dadban oo siyaasadeed uu la kulmayo. Sida muuqata, waxaa halkaasi ka soo ifbaxaysa xaalad muujinaysa sida ay u sii adkaanayso rajooyinka badan ay mucaaradku lahaayeen. Waxaa la filayaa 4ta bishan marka la gaaro sida ay wax u dhacaan iyo sida ay wax isku beddelaan ayaana laga dhur sugayaa. Sida muuqatana, Deni weli wuxuu quuldarraynayaa inay tillaabo adag qaadaan xubnaha mucaaradka, laakiin dadka ayaa ku dhawaaqayay in Deni looga baahan yahay haddii uu doonayo inuu go'aan adag oo ku saabsan dalka uu qaato oo halka uu joogo uu ka fuliyo, waa Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, laakiin marnaba uusan isku dayin inuu qas iyo fawdo ka abuuro deegaanada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab, ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo baabi'inta iyo sidoo kale sidii loo weylahay kala dambaynta dadka. Taleex wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax la yaab leh. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay awoodda weli dowladdu ay u leedahay inay dadka sii haysato. Dowladda ayaa isku daraysa laba dagaal: waa mid siyaasadeed oo ay la shirayaan siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida weyn lafdhabarka ugu ah, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa midda saddexaade in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag u dardargeliyey arrinta ku saabsan soo saarista xildhibaanadii loogu talagalay ee ku soo baxa qof iyo cod kana soo baxay deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda ayaa aad u xoojisa maalmahan tababarada loo soo gebangabeynayay ciidamada. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii deegaanada Galmudug taliyaha ciidanka milatarigu halkaasi gaaray oo tababaro soo gebangabeeyey, sidoo kalena halkaas oo tababaro kale ka furay. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Hoose mar kale ciidamo xooggan tababar u soo gebangabeeyey, kuwo horlana tababar u furay. Dowladdu waxay wadaa dadaallo, weli dhallinyaro xooggan ayaa ku soo biiraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanku waxay isugu jiraan rag iyo dumar, waxaana ay doonayaan inay qayb ka qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale dhiiranaantooda laga dareemayo ee ku aadan siday u jahay lahaayeen xaaladda dalka, ayna qayb uga noqon lahaayeen ciidamada maanta amniga dalka ilaalinaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maantay ilaa iyo 24kii saacii ugu dambeeyey waxa ay samaysay howlgallo culus oo lagu sugaya ammaanka. Qaarkood waxay ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho, qaarna waxaa laga fuliyey gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgallada ka dhacaya gobolladu waa ay midaysan yihiin, waxayna ku jahaysan yihiin kooxaha nabaddiidka oo si weyn ciidamada dowladdu ay muddooyinka ugu dambeeyey isugu raacdaysanayeen deegaanada miyiga. Waxaa jira duqayn xooggan oo la samaynayo oo ay geysanayaan diyaaradaha milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada beesha caalamka, saaxiibada caalamka ugu yeertay Soomaaliya oo iyana garab taagan ciidamada howlgallada culusna ka taageeraya. Howlgalladii iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee ay fulisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku xaqiijisay inay ku dishay mas-uuliyiin sare oo maamuleysay kooxaha muddooyinka ugu dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya kula dagaalamayay gudaha dalka, sida weynna isugu dayayey in xaaladda dalka ay saameyn weyn ay ku yeeshaan ayna muujiyaan awooddooda. Balse sida muuqata, dalku waa soo kabanayaa, ciidamo hor leh ayaa la diiwaangelinayaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helaya taageeradii ugu badneed uu ka helayo dalal ka tirsan kuwa Geeska Afrika. Waxay ku taageerayaan inuu adkeeyo hawshiisa maamulka oo uuna ka shaqeeyo siduu mar kale dib ugu soo laabo lahay maamulka dalka, laga joojiyey dalka Soomaaliya hogaamiyaasha maalin walba sida fudud ku baxaya, dalka loo wareejiyo doorasho qof iyo cod, loo dhaafo go'aanka bulshada cidda hogaaminaysa iyaga, laakiin laga saaro meesha siyaasiyiinta iyo xildhibaanada jaangoynaya cidda hogaaminaysa dalka. Si dalka Soomaaliya waxaa dan weyn ugu jirtaa in maanta codka lagu celiyo dadka bulshada ah oo ay doortaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa. Taasi waxa ay fududayn doontaa dhowr qodob. Waa midda koowaade, in mas-uuliyiinta naftirkoodu ay gambadaan oo ay ogaadaan ciddii codka siisay Inay mar kale si deg dega uga coday karto, awoodna u yeelan karta xakamaynteeda. Waa midda labaade, waxay ogaan lahaayeen deegaanada laga soo doortay, sababta loo soo doortay, cidda ay berri u baahan yihiin. Laakiin maantay waa kuwo ku wada xisaabtamaya lacago aan la garanayn halka ay ka keenayaan oo jeebka iyo sanaadiiqdooda ku jirta, taasoo ay ku doonayaan inay ku iibsadaan codka. Xildhibaan kasta iyo mas-uul kastaana waxa uu sheegayaa marka laysku dayo in culays siyaasi ah iyo mid deegaanba la saaro, inuu sheego inaysan kursigiisa jirin cid isaga ku garab taagan ama ku taageeraysa. Taasina waxay sii adkeynaysaa aadna u yaraysay xiriirka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ay hogaaminayaan, magac ahaanna ay deegaano kala duwan ay ku matalaan. Waa hagaag, bal aan eegno Muqdisho waa sidee hadda. Haddoon la hadlayo magaalada Muqdisho waxaa la dareemayaa in ay hay-adaha amnigu ay bilaabeen baaritaano xooggan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen baaritaano, baaritaanadii way sii xoogeysanayaan, waxayna kusii fidayaan qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey inay suurtagal tahay in ciidamadu ay galaan guryaha iyo goobaha ay sida gaarka la sheegay inay mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey ay hub iyo saanad ay dhigteen. Ma jirto awood hadda ay ku difaaci karaan. Hadda ayay sii sheegayaan inay dowladda qorshayaal xooggan wado oo ay ku wajahayso iyaga si gaarna loogu beegsanayo. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha oo hadasha waxay sheegeen inaysan jirin cid si gaara loo beegsanaya, laakiin goob walba oo xogteeda iyo xuuraankeeda ay ku ogaadaan in hub la dhigay sharci darro ah oo aan dowladdu ka warhaynin, qalqal lagu gelinayo ammaanka, in tilaabo adag la qaadi doono. Waa hagaag, aynu fiirina marka ciidamada dowladda oo waddooyinka taagan, waa maxay sababta ugu weyn ay sidaas u sameynayaan? Shalay banaanbax yaroo kooban oo ay qabteen xubnaha mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay ku soo dareen rag dhallinyara oo hubaysan, kuwaas oo difaacayay dadka banaanbaxa sameynayay. Laakiin kadib markii dowladdu ay ogaato xogtii iyo xuuraankii, qorshaha mucaaradkuna uu ahaa in halkaas uu dagaal ka dhaco oo ay isaga hor yimaadaan dhacdadaas, ciidamada iyagu ay sida gaarka u qorsheeyeen iyo kuwa booliiska ama kuwa militariga ama kuwa nabad sugidda, ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi wuxuu afkiisa ka sheegay inuu amar ku bixiyey inaan xabad lagu ridin, lala hadlo loona sheego inay joojiyaan dhaqamada noocaana, maadaama ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud marka xaaladda la isugu soo xiro, waxay u muuqataa inay weli jiraan dadaallo la xeelaysanayo oo la doonayo inaan xaaladda si adag loo wajihin. Haddana waxaad moodaa xaalku inuu maalin maalinta ka dambeysa oo uu aad uga sii darayo. Siyaasiyiintu waxay u muuqdaan kuwo aan gambanayn oo si adag u wajahaya xaaladda. Dowladda federaalkuna waxay u muuqataa mid aan u hoggaansamayn gambasho la'aanta xubnaha mucaaradka, wadata dadaalkeeda, awood kasta oo ay sameyn kartana aan waxna meel dhiganayn. Waxaana soconaya dadaalada jihooyin kala duwan ka imaanaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu wadaa dadaaladiisii ku aadanaa sidii xal loogu heli lahay arrinta Soomaaliya. Dhowaan ayaa lagu madlan yahay in la tago shirka dalka Turkiga oo ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rajo badan ayaa laga qabaa arrintaas inay suurto gasho, ayna markii ugu horreysay khilaafka ay furfur lagu sameeyo, maadaama madaxweynaha dalka Turkigu la sheeganayo saaxiib si weyn ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka naftirkooda ay ixtiraamayaan, suurtagalna ay tahay inay wax badan ay ka tanaasulaan, maadaama rajo badan ay ka qabaan inay dalka hoggaankiisa qabtaan. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmeen, waxaan kaga tegayaa siyaasi nabadgelya, amaan Allah.